Waxaan maleynaynaa sawirka qaaday umaleynooyin. Okay. Sheeg, maxaa sheegi rabta hadal?
Waa qof aad iyo aad ii ixtiraam waaye.
$100 lee keen alle, $100 waxaa laga dhigi xabadda xaanshi biilo cabaa cabaa.
Wuxuu dhahay shaqaa ku jirtaa ma life ku jirtaa? Life ku jira.
Waxaas arkay bo anoo liisoo dhaawacay i caawinooye babis sii haysto iyo isbitaalkan oo joogo physiotherapy waxaa sii sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa
Arrimaheena.
Iyo Xaajiyo. Waa idin salaameynaa ugu horeyn dhammaantiina asxaabta Arrimaheena.
Waan salaamantii dhammaan Arrimaheena asxaabtiisa.
Asxaabta Arrimaheena waa asxaabteena, waa isku midkeena. Marka maanta waxaa marti noo ah oo aan soo dhaweynaynaa
Cabdikariin Ibraahim Cusmaan Nuur Waras.
Ayhe, Cabdikariin Ibraahim Nuur Cusmaan Waras waan il bari doonaa. Cabdikariin waa walaalkeena, marna saaxiibkeena oo in badan isla soo nooleen, ilaa ay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer isla soo nooleen. Ay Armeen.
Ma dhowo, ma dhowo, taariikh fog waa.
Taariikh fog waaye. Cabdikariin hadda waxaa mooganahay 7 sano. Armeena iga dambeeye. Armeen shabaa kugu dambeysay?
Marka Soomaaliya joogay 2016 waxay u dambeysay May.
2016 May, 7 sano. Cabdikariin waxaa ka xasuustaa maalinta ugu dambeysay dadka soo sagootiyey, maalinta dhaawac ahaa oo Malaysia laysoo waday, maalintaasaa aad u xasuustaa. Iyo waxaa aad u xasuustaa maalintii dhaawaca 27 Agosto oo yacni waa ila joogay isbitaalkaas, ila joogay, qof i caawiyas ahaay, maasha Allah. Yacni waa ila joogay mar walba, garabkeygas ahaay. Cabdulaahi, adigan Cabdikariin maxaa ka xasuusataa?
Cabdikariin wax yar aan idinkaga tilmaamo. Cabdikariin ninkaan hadda Asad markuu dhaawac ahaaye saalada loo waday, ninka garab socde, sawirkan hadda meesha idinkaga muuqdo, Cabdikariin ninkaas waay.
Cabdikariin ninkaas waaye. Cabdikariin maasha Allah, adduunya waxaa la leeyahay mataqaanaa intii lisla nool yahay waa lis arkaa leh. Ilaa iyo may 20 sano kasoo wareegato, adduunya intii lisla joogo waa lis arkaa leh. Cabdikariin, u faahfaahay asxaabtaada.
Alaab dukaan laga gadoomiyaa faahfaahaysa. Okay, waa idin faahfaahinayna. Waa saaxiib walaaleed. Kuley maanta dhan wax lama sheeg sheekan. Hadda highway aa saaranahay, waa sii soconaya, airportka kusii soconaya, wax yaraa noo dhiman. Isaga waa soo degay umaleynaa, xilligiisa waa la gaari. Kuley ma hubin uu soo degay kala xitaa. Marka waa baran doontaan Cabdikariim. Ani wuxuu ahaay, maasha Allah, best friendkaygu ahaay. Marka Soomaaliya aa joogay waxaa isla samayn jirnay muuqaal yar yar oo gaagaaban oo short films ah oo iska funfani ah. Oo xilligaas waxaa la dhihi jiray waa ware ilmahan yaryariska, maasha Allah, waxaanay sameynooyin yacni marka maalin haddii fursad ka weyn intaan ay helaan maxay samayn doonaan camal. Alxamdulillah, fursaddii waa joognaa. Haddana intuu sii joogo waxaa isku dayanaa waxyaaba ma aragtay oo macquula oo taabagalna soo sameyn insha Allah.
Waxyaabo badan oo qusul oo ka xasuustaa. Yacni waxaa ka mid ah markii ani iyo Xaajiyo iyo Armeena markaa dukaanka joogi jirnay, yacni marka la joogay waxaa ku hadli jirnay afjini. Afjini aan ku hadlayna marka afjini.
Afjinina ma ahan af Soomaali oo gadaal gadaal loo akhriyi waayo, qaarkoodna xarfaa dhexda kala bixi isku khasay.
Adi gadaal xarfada gadaal gadaal loo akhri waayo oo waa xafdisannahay.
Aan tijaabina baa dad waxaa laga yaabaa qaar fahmaayo, dadka fahmaayo way fahmaan, laakiin dadka fahmaynin say u fahmaan.
Okay, mukadena. Okay, xama buuso saada.
Darabuwa raasana egan DVO buudosa.
Xama buudoya loomemba mis mariko?
Mariko.
Mariko buudoya ginta cosana ramka.
Daare borka xusana.
Haw mahadhaa na infact ciifa musakaye. Raaburan kaababa.
Ninkaan faaka masakaayo oo shamluuqsan yahay raabuur sidawaa.
Okay, afjini lagu sheegaa intaas waaye. Afjini ma laakiin af Soomaali gadaal gadaal loo akhriyo loo dhamaystir.
Marka afjini ma af Soomaali gadaal gadaal loo akhriyi waaye. Yacni saana ku hadli jirnay. Marka indhaha istaaga waxaas malaa in la xamooyo, ma fahanta? Annagana waa u qabsanay inaa waa u baranay, yacni inaan ku hadalno. Marka alultimo waxaa dhacday inaan dhahno gingaan si loogu soo bangiya.
Waxaa laga wadaa ninkan iskoolka waa soo gembiyey.
Yani waxaa ku wadnaa ninkaan iskoolka soo gembiya, aabiisa raadsuwey camal waaya ak wadna mogta oo afjine rabaa iga laqeeya noo ninka noo asdhe waa naxna naga dhah.
Iga laqayno, macnaha iga qalayno, waa difaansanaa camal.
Ah, iga qalay, iga dhac, way fahansanaa waaye. Sa ugu dheg hadleena, ugu dheg hadleena, waa bartay baninka. Markii dambe anaga Soomaalidaas naga dhaqday. Hadda marka hadda waxay saas haysataa oo tabtaas ku jiro Xuseen. Xuseen hadda saas haysataa. Xuseen aruuska waa ninka aruuska ahay, my best friend. Xuseen oo aad iyo aad u mahadsantahay. Xuseen arrintaas haysataa hadda so uu dheg hadleeni.
Xuseen ogaawe maalmaskaa naxsan rabaa.
Ah, marka ii gambayaasi waa iska daalaynaa walaa astaa markii dambe. Marka yani hadalladan dad qaar way fahmayaan, dadna ma fahmayaan, dadna waa ku hadli karaan, way fahmayaan, labadaba mid qof waaye. Marka way adag tahay.
Horta Waras waxa waaye Cabdikariin aabihiisa, Allah u naxariisto Cabdikariin aabihiisa, oo qof wanaagsan, qof fiican eh, qof ixtiraam badan, qof walbo marka degan waa yaqaanin, qof caan ah oo maasha Allah waaye. Allah u naxariisto aabe. Cabdikariin magacii hadda Waras asaa qaatay. Cabdikariin waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan. Horta aniga number one qofka ixtiraamo waaye, qof aad iyo aad i ixtiraam waaye, nin xagga waxbarashadana ku fiican u ahay.
Waan imaanay airportka, Ilaah waana nabad keenay, alxamdulilah. Hadda waxaan sugaynaa Cabdikariim Ibraahim Cusmaan Waras, wuu soo degay. Marka annagana intaan ku suganaa, hadda waxaan joognaa arrivalka.
الحمد لله والله ما شاء الله.
Waa imaad walaalkeena Cabdikariim Ibraahim Cusmaan Waras, kusoo dhowo Malaysia, saaxiib. Insha Allah sheekaysan doona. Hadda waa noo geyn saa ujeediin. Marka xaafadda aan tagno, la fariisto maalmo kadib waa la sheekaysan doonaa haddana. Maasha Allah, dadka ma aragto waxa markay maaha dheer cirkay ku jiraan be. Maxaa yeelayo qudaarta fresh time maxaa yeelaysa ma ogi. Maasha Allah, ani dhulkan galmaho waa gaabti, sax waa gaabti ah. Waxaan maleynaynaa sawirka qaaday u malaynooyin. Okay. Sheeg, maxaa sheegi rabta hadal?
Haddana waa kana saaxiibkii sawira la galay mar labaad. Markii ugu dambeysay waxay ahayd ani asi Armeena oo saan isku heesano. Horta sawirkaas bukiskeeda isku jiraa umaleynaa, inta ka arkay inta markaa sawirkaan ugu dambeysay ani Armeena, yacni marka caafimaad qabi heshiiyaa. Markii kalene waxaas arkay bo anoo liisoo dhaawacay, caawinooye, babis sii haysto iyo isbitaalkan oo joogo, physiotherapy waxaa sii sameynaya. Marka soo dhawaa markale. Adduunyisaa leewahay haddii lisla nool yahay.
Waa la isla arkaa.
Adduunya haddii isla nool yahay, la isla arkaa.
Yalla mari mari mari. Aan shaqa la ogtaa ma waqti ma soo bax. Waa soo qaldaa dadkan airport ay keeneen. Ana caawa shaqa leeyahay aroosa sawir video ka qaado ka xamaalanooya. Arooskaas caawa kulli gabdhaba aan la wiilka ah. Inshara ma xirtaa?
Oo caawin hormeen.
May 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 may.
Caawiya.
Thank you, waa mahadsantiin akhi. Idinka isku xiista xiisa isku qabtiin, waqti isla sii qaata. Ana hadda waqtiga ciriir waa sii baxayaa, xaafadan aadaynaa insha Allah. Markaas kadib waa isdiyaarin doonaa. Markaas diyaariya inoo balan ah. Kan service meesha ka shaqeeya waayo oo dadka alaabta soo qadqaado. Wuxuu rabay hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Yacni Cabdikariin wax buu ka soo qaatay, Cabdulaahi wuxuu rabay inuu wax ka qaato. Iska sii Cabdulaahi, caadi waaye.
Malisqalooya malisqalooya. Cabdikariin $100 lee keen alle $100 waxa laga dhigi xabadda xaansha biilo cabaa cabaa. Cabdullaahi sug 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 isku jira ma caawaysaa? Waa la isku gambayahay. Kan serviceka haddii u badato waxaas qaadaa 3 ringgit, adi $1 meelahaas qaadaa.
Ama had waxa aad u garatid.
Ama had waxay u garatid. Give me $100 only alle wax ma loo dhigay, ma fahanta?
Waxyaabaha la isku gaado waxaa ka mid ah only bis only daasa waxba lagaa dhigaa.
Only $100.
Ah, marka hadda halkaa doodiya socoto gadaasheeda fiir, waa kuwa saa ujeedin. Waa kan hadda waxaan imaaday xaafaddaa imaaday. Saddex Cabdulaahi waa bixin, Cabdikariin xaafad kala geenooyin meesha ka soo casheenayaan. Marka anigana ma casheen kari lan shaqaa leeyahay. Marka waa sii ordaa, waxaa inoo balanahay insha Allah waa inoo hadhow hadhow hadhow. Si kastay ahaataba waa isdiyaariyay shaqada haddaa idin sheegaya u socdaa oo arooskii aan soo sabrayay. Marka waqti fiican ma haysta, waqtigaa cariirigu ah. Marka waxaa inoo balanahay insha Allah xaggaas aadi doonaa. Haye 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 haye, xaflad way dhammaatay. Cidladaas weeye, dadka dhan way tageen, ani le haray. Kuwaana ujeedid waa dadka design sameynayay oo meesha qurxinayay. Adeegooda way dhammaysteen, way tagayaan hadda. Inta maxaa yaalo? Alaabteeda saaran. Intan maxaa ku jira? Kaamaradan hadda abax ku duubaa. Ilmihii dhashay aan ku jiraan, ilmihii dhashay curudkeeda waa kanaa. Charger jecel anigana hadday batri iyo dhacdo waa ku tashtaaba. Iga tir busta. Soo dhawaaw. Ayo programka halkan oo imaaday wuu dhamaaday. Maanta dhan waa dhamaaday, ma ku jiran, ma ku jiri karna, waa dhamaaday. Si kasta ay ahaataba hadda xaafadda tegi doonaa insha Allah. Waxaa maaragta dhamaystiri doonaa vlogan hadda aad duubaayo. Maanta waa ogeedeen waxaan jiray airportka. Airportka markaa ka imaaday waxaa sameeyay xaafaddaada, xaafad kadib shaqaa soo aaday, waxaa sawiraya. Marka sawiraada hadda aad sawiraya way dhamaatay. Maxaa sugaysa marka inaad macsalaameyno insha Allah xaafaddaada kugu macsalaamayna. Don't worry. Yes, captain.
Ku jirtay?
No, waa record garanaya vlog.
Vlog yar.
Yeah.
Shaqo kale wadaniya ku socotay.
May, hadda markaa dhamaysta daai markaa soo baxay airportka video soo duubtay.
Haa, waa joojisay, tanaad soo aaday.
Tanaa continue.
Waxa shaqada isku dhex wadaa.
Vlogga hadda idin soo diyaarinaya oday oo halka xaafadda maaragtay ka yaabay. Wuxuu dhahay shaqaa ku jirtaa ma live ku jirtaa? Live buu ku jiray, kaamera oo live laga galaa weligay ma arkin. Xaafadda imaaday. Xaafadda lamaad waa jeediin, waa lasoo noogay, tacbaana lasoo noqday, waa lasoo daalay. Notificationkan WhatsApp waay ama Instagram waay. Yes, Instagram. Si kasta aad dhammaantiin insha Allah kumaatitiin daawasha muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaad rajaynaa khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reer cumri dheer iyo cibaado suuban adiga ku darso. Waxaanu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waqtigaaga ka faa'iidayso.